Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Meydad iyo dhaawacyo kala duwan ayaa laga helay goobihii dhowaan lagu dagaalamay gobolada Awdal iyo Salal. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo beesha Ciise oo heshay gurmadkii ugu weyn. Muxuu yahay gurmadkaasi? Faahfaahintan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog si aan wararka dheeraad ah ku siiyo. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalkan like garey, share garey si uu meel dheer u gaaro, asxaabtaadan la wadaag. Mahadsanidin haddaad nala joogtin. Mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhac warka idinkugu sheegay, beesha Ciise ayaa waxa ay heshay gurmadkii ugu weynaa oo dhinaca hubka ah iyo ciidamadii ugu badnaa ayay heshay. Waxa ayna ka heshay ayaa leeyahay dhanka iyo dalka Jabuuti. Dadka walaalaha ee halkaasi dega ayaana hubkii ugu badnaa soo gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka helnana waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 15 cabdibile gawaarida loo yaqaano ay halkaasi soo gaareen. Waxaana cabsi laga qabaa in dagaaladii halkaasi ka dhacay uu dhowaan mid hadda ka daran uu dhici doono ayaa la leeyahay. Waxaana jira in ay walaac xoogan muujiyeen beelaha Samaroon oo dagaal kula jira beesha Ciise. Xukuumadda ayaa arrintani soo faragelisay ayaa la leeyahay, laakiin ma jiro wax tallaabo oo ay qaadeen xukuumadda Somaliland. Wararka aynu helaynin waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba beesha Ciise ay meesha ka saartay in dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah ay qaadaan, oo hadda kadib loo jeesan doono dagaalada tooska ah ee lagula wareegi doono qaar ka mid ah deegaanada Somaliland ama kuwa ay degaan beelaha Samaroon. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka helan waxa ay sheegayaan in gaadiid dagaal ay Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aynu ka helana waxa ay sheegayaan in dagaal toos ah uu ka dhex qarxi rabo labada beelood ee halkaasi isku haysta ee Ciise iyo Samaroon. Waxaana la sheegayaa in gurmadkii ugu weynaa uu soo gaaray beelaha Ciise ee ay dhankaasi Jabuuti ay ka heleen ayaa laleeyahay hubkii ugu dambeeyey. Waxaana jira cabsi xoogan oo laga qabo in halkaasi uu dagaal xoogan uu ka dhaco. Hadda waxaan kula wadaagi karaa xogtii u dambeysay oo ah in beesha Samaroon ay cabsi xoogan ay ka muujisay hubka dhowaan iyo ciidamada soo gaaray beelaha Ciise. Dagaalada halkaasi kusoo lalaabtay ayaa waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac xoogan ay soo kala gaareen labada dhinacba. Hadda waxaa la sheegayaa in Ciisaha ay soo gaaray dhaawacyadii ugu badnaa oo ay daadsan yihiin ayaa la leeyahay duleedka magaalada Gaarisa loo yaqaano iyo Lughaya deegaanka loo yaqaano, oo ah halka lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana jira xoogo kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya, laakiin dhinaca beesha Samaroon ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay qariyeen gebi ahaanba dhaawacyadii iyo dhimashadii halkaasi kasoo gaartay dagaalkii ay la galeen beelaha Ciise. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay, waxa ayna sheegeen in ay ka xun yihiin in dagaal halkaasi kusoo lalaabto, iyadoo sheegaysa mar walba in ay tallaabo qaadayaan, laakiin ay tallaabadaasi ay kusoo ururto oo keliya afka un. Waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba halkaasi uu dagaalka uusan ka istaagi doonin ilaa tallaabo rasmi ah laga qaado labada dhinacba oo hubka dhigis toos ah lagu sameeyo. Laakiin labada beel ayaa waxa ay diidan yihiin in ay hubka dhigaan ilaa iyo beesha kale hubka laga qaado. Beelaha ayaga laftirkooda waxa ay ka shakaysan yihiin ayaa la leeyahay haddii beeshooda beeshan hubka laga dhigo ay beesha kaleetana hubka aan laga dhigin uu meesha dagaal uu ka qarxi doono. Laakiin waxaa la leeyahay in gebi ahaanba labada dhinacba ay diideenba in ay hubka dhigaan. Beelaha Samaroon waxa ay mar sheegeen in ay hubka dhigistan u hoggaansami doonaan ay soo saartay xukuumaddu, laakiin beesha Ciise ayaa ku gacan seertay. Beesha Ciisena waxa ay sheegeen in ay deris yihiin ama qaraabo hoosaad yihiin la leeyahay beelaha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah hoggaanka u ah ee xukuumadda Somaliland. Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa mar uu sheegay hadal uu jeediyey oo ciidan uu ku dhex jiray ayaa waxa uu sheegay in la kala dhex dhigi doono ciidan rasmi ah oo ilaaliya nabadgelyada labada dhinacba, laakiin ciidankaasi ayaa waxa ay u kala goosteen labada beel ee ay kasoo kala jeedeen. Waxaana la sheegayaa in ay u dagaalameen beelihii ay ka dhasheen. Taliyaha ayaa marar badan waxa uu sheegay in gebi ahaanba rag aanan u dhashanin halkaasi loo diri doonin, rag ka duwan loo diri doono halkaasi. Xogtii u dambeysay ee halkaasi ka helnana waxa ay sheegaysaa in beesha Samaroon ay hadda cabsi xoogan ka muujinayso hubkan tirada badan iyo ciidamadan soo gaaray beelaha Ciise oo halkaasi ku sugan. Ciisaha laftirkooda waxaa la sheegayaa in hubkani si hoose uu soo gaaray. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay wadeen oo isku tashi ku aadan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay ka qabsadeen beelaha Samaroon. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa Farintii ugu dambeysay ee ugaaska guud ee beelaha Ciise uu soo diray, waxa uuna sheegay in la difaaco sharafta guud ee beesha Ciise iyo dadka birmageedada ah ee aan waxba galabsanin ee halkaasi lagu qabqabsanayo in la difaaco ayuu soo jeediyey ugaaska. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in wiilasha halkaasi ku dhinta ay yihiin kuwo shahiid ah oo difaacanaya deegaankoodii iyo dadkoodii, xaq u dirna ay yihiin. Waxaana jira xogaha qaarkood ee hoose aynu helnan waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland ay si hoose ah heshiis ula bilaabeen beelaha Ciise ayaa la leeyahay, si wadahadalada loo qaboojiyo ama dagaalada halkan soo laabtay loo qaboojiyo. Waxaana jira saraakiil ka tirsan xukuumadda oo marar badan oo kala duwan halkaasi tegay in ay sheegeen in dagaalkan uu salka ku hayo deegaano kala duwan oo halkaasi la kala qabsaday maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay. Xogtii ugu dambeysay halkaasi aynu ka helnan waxa ay sheegaysaa in qaar ka mid ah odayaasha dhaqameedka ee labada dhinac ay marar badan isku dayeen in ay kala dhex galaan. Odayaashan ayaa waxaa soo diraa leeyahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna marar badan ka qayb qaateen sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka halkaani kusoo lalaabtay. Waxaana jira in xukuumaddu ay ku guuldareysatay dhinaca walba ha noqotay, dhinaca odayaasha dhaqanka oo marar soo dirtay ay ku fashilmeen in ay xal waara u keenaan dagaalka halkaasi ka socda, iyo in ay marar badan kala duwan si hoose iyo si korba ay u dirtay qaar ka mid ah saraakiisha halkaasi ku sugan ee xukuumadda ka tirsan in ay si hoose ah ula hadleen ciidamada hogaaminayay dagaaladii maalmaha maalahaasi ka dhacay. Waxaana jira in maleeshiya ay qaar ka mid ah isku horfadhiyeen deegaano kala duwan ee halkaasi ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, laakiin ay ilaa hadda is horfadhiyaan oo la sheegayo in marba marka ka dambeysa dagaal uu ka qarxi doono, dagaal uu ka qarxi karo halkaasi. Laakiin xukuumadda waxaa la sheegayaa in ay iska indha tirtay dagaalada halkan kusoo lalaabtay. Beelaha Samaroon ayaa waxa ay ku eedeeyeen beesha Ciise in ay hurinayaan dagaalkani, in aysan rabin in ay joojiyaan, oo waxay rabaan in dhul aysan lahayn oo aysan u dhalanin ay xoog ku qabsadaan. Laakiin waxa ay iska caabin xoogan ku sameeyey beelaha Samaroon. Waxaana jira xogaha qaarkood ee halkaasi kasoo baxaya in gebi ahaanba halkaasi laga saaray isu socodka dadka iyo gaadiidka oo halkaasi hakad galay kadib dagaal beeleed oo halkaas dagaal maleeshiya qaar ka mid ah halkaasi ku qaadeen kuwa kale oo kasoo horjeeda. Beesha Ciise ayaa waxa ay ku eedeeyeen beelaha Samaroon in ay rabaan dhul ballaarsi, halkaasina aanan laga yeeli doonin oo ay iska dhicin doonaan ayay sheegeen beelaha Ciise. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya warka aad nagala socoteen. Fadlan haddaad nala joogtay intaan oo dhan, mahadsanid daqiiqadaas. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaar, asxaabtaada la wadaag. Haddaad nala joogtin aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid. Mar kale soo dhawaada.